Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimca mubaarak. Waa Cabdishakuur Maxamed Xarbi iyo barnaamijyadeenii goosgooska dhiirigelinta ahaa. Ka dhig inay dhacaan. Habeenkii markaad sii saxanaysa, haddii aad isku aragtay rajo la-aan, niyad jab iyo ku qanacsanaan la-aan naftaada ah, taasina sababto inay hurdadu kaa raagto amaba aad hore u seexan weydo, taas micnaheedu waxay tahay maad qaban wixii aad doonaysay run ahaantii inaad qabato. Maxaa ka haysta inaad qabato waxaad doonaysa inaad qabato? Maxaa ka haysta inaad tallaabo hore u qaado? Ma waxaad ka baqaysaa inaad khaldanto? Ma waxaad ka baqaysaa inaad guuldaraysato? Mise waxaad ka baqaysaa in lagugu dhaleeceeyo? Mise adiga ayaaba is haystaba? Haddii aad qaban weydo waxaad doonaysa inaad qabato, haddii aad qaban weydo waxaad ku riyoonaysa inaad qabato, haddii aad tallaabo hore u qaadi weydo, waxaad noqonaysaa ninkaan weligii waxbaba qaban. Habeen walbana waxaad ku jirtaa xaaladda rajo la-aanta iyo niyadjabka ah. Haddaba si ay u suuro gasho guulahan doonayno, si aan ugu qanacsanaano, si aynu u faraxno, waa inaynu istaagno oo qabanno wixii aan doonayno inaynu qabanno. Ha sugin, ha sugin waqtiga wanaagsan, ha sugin, ha sugin maalinta ku wanaagsan, ha sugin waxyaabaha wanaagsan, ha sugin dareenka wanaagsan ee ku wanaagsan qabashada waxaad doonayso. Haddaad sugto inay kuu qabsoontaa, way adkaanaysaa. Bal waxaad u fiirsataa dadyowga guulaha waaweyn adduunka ka gaadhay. Waxaynu ku kala duwannahay innaga iyo iyagu. Waxay haystaan 24 saacadood, waxaan haysanaa 24 saacadood. Waxay leeyihiin hal maskax, waxaan leenahay hal maskax. Waxay leeyihiin laba gacmood, waxaan leenahay laba gacmood. Waxay leeyihiin laba indhood, waxaan leenahay laba indhood. Waa maxay farqigu? Maxaynu ku kala duwannahay? Sidee bay maalintoodu maareysteen? Sidee bay waqtigoodu u habeeyeen? Farqigan ku kala duwannahay run ahaantii waxay tahay waxay u isticmaaleen waqtigooda si wanaagsan, waxay u maareysteen maalintooda si wanaagsan, waxay u isticmaaleen maskaxdooda si wanaagsan, fikradahooda si wanaagsan. Waxay u fikireen si ka duwan sida dadka kale u fikiraan. Ma dhahaan waqti ma haysto, waxay doonayaan inay qabtaan way istaagaan oo run ahaanta way qabtaan. Way guuldareystaan mararka qaarkood, marka dambena guul ayay ku dambeeyaan. Waa inaga daawana, waa inaga aragna hebel baa guuleystay, heblaayaa guuleysatay, qof guuleystay mid aragnaa. Xasuusno, waxay leeyihiin sidoo kale dareen lamida keenoo kale. Way baqaan, waxay ka baqaan guuldarada, waxay ka baqaan inay khaldamaan, laakiin waxay fahmeen wadada keliya ee lagaga bixi karo baqdinta iyo caqabadaha inay tahay inay istaagaan oo ay qabtaan waxay run ahaantii doonayaan inay qabtaan. Waan guuleysanaynaa, ina mari, aynu istaagno, aynu qabanno run ahaantii waxaan doonaynaa inaan qabanno. Guul baan idin rajeynayaa.